Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa bartaanu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarkii Shira Suudi. Barnaamijkeena maantana waxaan ku faaqidaynaa maxaad ka taqaan ama aad kala socotaa ninka Soomaaliga ah ee lagu eedeeyey inuu weeraray laba nin Yuhuud ah isagoo sitaan midi. Shilkaasina waxa uu ka dhacay magaalada London, dalka Ingiriiska. Haddaba BBC da ayaa waxa ay fahamsan tahay tuhmanaha la hayo kadib weerarkii midida loogu adeegsaday Golders Green, magaaladaas la yidhaahdo, maalinimadii shalay, oo laguna magacaabo ninkaas Ciise Suleymaan oo da'diisuna tahay 45 jir oo ka deganaa magaalada London barigeeda. Waxaana uu ku dhashay ninkani Soomaaliga ee lagu magacaabo Ciise Suleymaan Soomaaliya, laakiin waxa uu yimid dalka Ingiriiska isagoo caruur ah horaantii 90-aadkii. Si sharci ah ayuuna ku yimid, haddana wuxuu haystaa dhalashada Ingiriiska. Taliyaha boliiska Wende Mark Rowley ayaa hore u sheegay Ciise Suleymaan maadaama uu muddo dheer ku noolaa dalka boqortooyada Ingiriiska, waxa uu intii uu waddankaasi joogay uu galay faldambeedyo kala duwan oo mid ka mid ahna lagu xukumay muddo 9 sannadood ah. Haddaba dadka dhalashadoodu asalkood ka soo jeeda waqooyi galbeed ee Soomaaliya amaba dhulka loo yaqaano Somaliland ayaa waxa ay isku dayayaan in ay siyaasadeeyaan oo ay Ciise Suleymaan ka dhigaan shakhsi ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyagoo markaasi ka baqaya in haddii Israa'iil ay ogaato in Ciise Suleymaan uu dhalashahaani ka soo jeedo waqooyi galbeed Soomaaliya oo xiriirka cusub ee ugubka ah uu halkaasi ku burburo. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay Ciise Suleymaan waa shakhsi dhalashadiisu tahay Somalilander. Nin Somalilander ah ma noqon karo Puntlander ama Jubbalander amaba Koonfur Galbeed ninka yimid. Ninkaaga weliga aha inkarin. Haddaba khiyaartaena qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.